Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa saddex guul oo muhiim ah waxa uu ka soo hooyey safarkii uu dhowaan ku tegey waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo guulaha Somaliland ay u muuqato in sanadkan bilowga ah iyo sidoo kale xukuumaddan bilowga ah si toosa loo sii ambaqaadayo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha Somaliland ee xilligan sida tooska ah arrimaha diblomaasiyadda uga shaqaynaya, ayaa waxa uu ku guulaystay saddex arrimood oo muhiim ah, kuwaas oo muujinaya in si weyn Somaliland ay horumar uga samaynayso xiriirka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale xiriirada caalamiga. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu si toos ah ugu guulaystay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta uu u dhigay cashir muhiima oo la xidhiira in isbedbedelada xukuumadaha Somaliland iyo sidoo kale qorshayaashooduba aysan ahayn kuwa saameeya danaha iyo sidoo kale tallaabooyinka istaraatiijiga ah, aysan ahayn axsaabtu kuwo aad u kala foga oo dhinacyadu tallaabooyinka ay qaadayaan iyo go'aanadoodu ay wax u tari karaan Somaliland iyo sidoo kale qarannimadeeda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu si toos ah ugu casuumay waa kulamada iyo sidoo kale heshiisyadii dhex marayey Somaliland iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, si uu goobjoog uga noqdo arrimihii uu muddaba ka soo shaqaynayey oo qaybtood markan la hormarinayo, si toosana qalinka loogu duugayo. Waxaana tani ay qayb ka tahay arrimaha muhiimka ah ee muujinaya horumarrada dhinacyadooda kala duwan. Arrinta kale ee muhiimka ah ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sida rasmiga ah uu guusha uga gaaray waxaa ka mid ah arrinta la xidhiirta maalgashiga iyo sidii loo horumarin lahaa Somaliland iyo arrimaha kala duwan ee maalgashiga la xidhiidha, iyadoo tani ay bannaanka soo dhigayso in si gooni ah dhinacyadu marba marka ka dambaysa ay u xoojinayaan guud ahaanba qorshayaashooda. Somaliland ayaa waxay si toos ah qalinka ugu duugtay arrimaha la xidhiidha dhanka maalgashiga oo u dhexeeya Somaliland, Itoobiya iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta. Dekedda dhowaan sida tooska ah looga aasaasayo islamarkaana looga bilaabayo magaalada Lughaya ayaana Somaliland ay markii ugu horraysay si toosa ugu guulaysatay in qayb laxaad leh ay ka qaadato arrimaha horyaalla, iyadoo tani ay ka dhigayso in Somaliland ay ka heli karto dekeddan mansab iyo sidoo kale dhaqaale muhiima. Heshiisyadii hore waxay ahayd in Itoobiya ay si gooniya iyadu u lahaato dekedda, islamarkaana ay u maamulato, Somalilandna ay arrimo kale kaga beddelato. Balse iyadoo intii hore ee beddelka ahayd uu jiro ayaa haddana waxaa hadda laysku afgartay, si dunidu ay u aqbasho heshiisyadan, in Somaliland qayb muhiim ah laga siiyo dekedda, islamarkaana dhanka Imaaraadka Carabta uu ka yimaado howlaha la xidhiidha maalgelinta dekedda iyo horumarinteeda, iyadoo xaaladdan ay muujinayso in si toos ah ay isugu fahmeen Somaliland iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabtu tillaabooyinka iyo sidoo kale naqshadaha muhiimka ah ee ay qaadayaan. Xaaladahan ayaana waxay muujinayaan isbedbedello kala duwan iyo sidoo kale tillaabooyin u baahan in marba marka ka dambaysa ay ku xoojinayaan guud ahaanba qorshayaashooda. Arrintan ayaana waxay ka dhigaysaa in si gooni ah ay u fahmeen dhinacyadu sida diblomaasiyadda iyo xiriirada loo dhiso. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana isaga oo aan wakhti badan, culays, dagaal, arrimo siyaasadeed iyo dhibaatooyin safarraa aan gelin arrintan si dhib yar ugu guulaystay, iyadoo ay ka mid tahay guulaha waaweyn ee sida tooska ah Somaliland ay u soo gaartay. Arrimaha kale ee guulaha ka midka ah ee Somaliland ay gaartay waxaa ka mid ah ka shaqaynta nabadgelyada iyo sidoo kale in laga hortago dowladaha iyo maamulada Soomaaliya ee ay taageerto dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo qaybtood ay ku lug leeyihiin dagaalada ay kooxaha huwanta Somaliland ku soo qaadeen. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana waxay si toosa qalinka ugu duugtay in arrintaas ay soo afjari doonto, islamarkaana ay kaga digi doonto maamulada Puntland iyo Jubbaland ee Soomaaliya inay taageeraan kooxaha huwanta ee ka soo horjeeda amniga Somaliland kana shaqaynaya qalqalgelinta nabadgelyada iyo sidoo kale kala dambaynta. Xaaladdan ayaana u muuqata in si toos ah ay saamayn ugu leedahay dhankaas iyo marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan ee Somaliland, iyadoo xaaladdan ay bannaanka soo dhigayso in marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu ku xoojinayaan Guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Tan ayaana soo dhigaysa bannaanka inay jiri karaan isbedbedello iyo sidoo kale tallaabooyin ay tahay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay wax ka qabato. Markii ugu horraysay ayaa sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dhinacyo kale oo diblomaasiyiin caalamiya la baray dowlad ku taalla Afrika oo weliba Midowga Afrika aan ka tirsanayn, oo dhacda Geeska Afrika, oo aan weli la aqoonsan, oo madaxweynihii hore iyo madaxweynihii xilka kala wareegay oo laba xisbi kale ah ay haddana isla fadhiyaan, isla faaqidayaan danaha dalkooda, isku faraxsan yihiin, kana wada shaqaynayaan horumarinta, ballaarinta iyo sidoo kale koruqaadista jiritaanka dowladnimo ee dadkooda. Arrintan ayayna ku macneeyeen mid si weyn u muujinaysa in mucjiso ay ka jirto Geeska Afrika, buqcaddan barakaysan ee ku taalla goobta istaraatiijigana ay ku habboon tahay in si dhaba isha loogu hayo, la maalgashado, lala shaqeeyo, lana soo dhowaysto. Diblomaasiyiinta ayaana waxay ku sheegeen siyaasadda Somaliland inay tahay mid ka mid ah siyaasadaha ugu dimuqraadisan, islamarkaana ugu halista badan marka cadowga laga hadlayo dunida, taas oo muujinaysa inay yihiin dad aan la dhex geli karin, la iska hor keeni karin, dana lagu kala meelayn karin, islamarkaana qolo walba qorshaheeda iyo go'aankeeda uu yahay mid iyaga miiska u saaran, ayna tahay in mar walba ay ka taxadaraan kana baaraandegaan dhammaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Marka laga hadlayo dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee Somaliland, waxa ay u muuqdaan inay jiri karaan isdiidooyin iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo dhinacyada siyaasadda iyo arrimaha siyaasiga, balse marka laga hadlayo arrimaha dowladnimada, haykalka maamulka iyo sidoo kale wax kasta oo la xidhiira daadejinta nidaamka maamul ee dowladnimada ayaa ah wax ay bulshadu isku waafaqsan yihiin. Waxaana xaqiiqa qof kasta oo Somalilander ah, islamarkaana ka mida bulsho weynta reer Somaliland, in si toos ah uu isagu xaq ugu leeyahay meelmarinta iyo sidoo kale ka midha dhalinta hannaanka dowladnimo ee Somaliland. Isaga oo wajahaya culays kasta, arrin kastana uu dhibaato ku yahay, ayuu haddana mar kale si toos ah bannaanka u soo dhigaya in uu u diyaarsan yahay qorshaynta iyo sidoo kale ka midha dhalinta howlaha gaarka ah ee hor yaalla, iyadoo xaaladdan ay muujinayso in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay si gooniya isha ugu hayaan meelmarinta howlaha kala duwan ee lagu horumarinayo dhankaas iyo Somaliland. Beel kasta, qof kasta, shakhsi kasta, koox kasta iyo cid kasta oo u dhalatay Somaliland, waa xaqiiq danahooda goonida ah waxay ka hormariyaan Somaliland iyo jiritaankeeda.